Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka socday muddada labada maalmood ahayd oo lasoo afjaray iyo kooxdii ka dagaalamaysay gudaha magaalada oo badankoodii wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay maahane dhammaan intii kaleba gacanta lagu dhigay. Xaabiista ayaa la kala tirsanayaa saaka, sidoo kalena waa lagu kala adkaaday gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa la isugu awood sheegtay sidii aynu horeba u sheegnay barnaamijkeennii hore, iyada oo mid mid markaasi loo baadhayo maxaabiista oo guri guri loogala soo baxayo ayaynu arki doonaa, iyo sidoo kale khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacayay muddadii labada maalmood ahay. Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana kor inoogu qaada. Ceerigaabo waa lagu kala adkaaday gudaheeda, toos ayaa loogu kala baxay saaka. Maxaabiista ayaa la kala tirsaday, qof iyo qori ayaa loo kala tirsaday, qof iyo guri ayaa loo kala tirsaday. Rag waaweyn oo odayaal ah oo aad isoranaysid raggani malaha dagaal qabiil may gelaynin ayaa ku jira oo saraawiisha laga bixinayaa saldhigga dhexe ee Ceerigaabo hortiisa surwaalada lagaga dhigaya oo lagu baadhaya, laleeyahay inaga gacan mariya. Sidaad muuqaalka kusoo arkayseen, inaga gacan mariya ka dhacday, gacan mariya, inaga gacan mariya. Qaarkood baa laga yaabaa inay bambaanooyin iyo miinooyin hoosta ku sitaan iyo xabado sabenahe. Guud ahaan waxaa degan goobihii uu labada maalmood dagaalku ka dhacay iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa degan saaka, inkasta oo qoriga keebka gacanta lagu hayo. Tignikada ayaa isjiidhaysa weli oo isu gurmanaysa oo markaasi ordaysa jid walbaba. Sidoo kale saansaanta colaadda laga dareemayaa goobo aad u fara badan oo guud ahaan gobolka Sanaag ah, inta badan dhulka u dhexeeya amaba xuduudaha ay wadaagaan, dhulka xuduudaha ah ay wadaagaan gobollada Sanaag iyo Sool, gaar ahaan deegaanada Ceel Afweyn, Fiqifuliye, Gar Adag ilaa iyo Gowsa Weyne oo dhulka Nugaasha loo yaqaano ah ayaa saansaan iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo ciidamo laysu dumayo laga dareemaya. Guud ahaan magaalada Ceerigaabo saaka way degan tahay, xabaddiina waa lagu kala baxay, dagaalkiina waa lagu kala baxay, labada maalmood ahaydna waa lagu kala baxay. Rasaastu waxay soo gabaabsiday shalay salaadii casar wixii ka dambeeyey, salaadii duhur wixii ka dambeeyey ilaa iyo 8 saac oo maalinimo amaba labadii duhurnimo wixii ka dambeeyey. Rasaasta ayaa teelteel soo noqotay, soo gabaabsiday. Ciidamada Somaliland ee birmadka loo yaqaano ayaa waxa ay go'doomiyeen guud ahaan xaafadihii dagaalku uu ka dhacay, da loo yaqaano Suuqa Hoose, xaafadaha dagaaladu ay ka dhaceen ee ciidamadu ay gudaha u galeen, maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay gudaha u galeen, ay ka dagaalameen muddada afarta caana maal ahayd amaba labada habeen iyo labada maalmood ahayd ay ka dagaalamayeen, ayaa guud ahaan isweer laga qabtay amaba la go'doomiyey. Ugu dambayntii rasaaxabadda u dambaysay ee Ceerigaaba gudaheeda ka dhacday waxa ay soo dhammaatay xalay labadii habeennimo ayay soo dhammaatay. Xalay labadii habeennimo xabad ka dambaysay oo dhacday gudaha Ceerigaabo ma jirto ilaa iyo iminka. Sidee haddaba waxu dhaceen? Ilaa iyo salaadii duhur wixii ka dambeeyey, salaadii casar wixii ka dambeeyey maalinnimadii shalay, dagaalka oo xoog u soconaya, hugunka rasaasta oo baxaysa, madaafiicda oo la iswadaarsanayo, qoryaha madaafiicda garabka laga tuuro oo markaasi kooxdan iyadaahi ay adeegsanayaan, hoobiyeyaasha oo ay magaalada ku.
Ku garaacayaan ilaa iyo cisbitaalka weyn, ilaa iyo xaafadaha guud ahaan magaalada Ceerigaabo ayay hoobiyeyaal ku garaaceen. Wixii ka dambeeyey salaaddii casar waxaa soo gabaabsiday rasaastii ay ku dagaalamayeen. Meeshana waa lagaga baxsaday, meeshana kooxdaas iyada ah waa lagaga baxsaday. Ninkii macallin kale footo ahaa iyo rag uu wato, macallin kale footo waraysi bixiyey. Horta ma dhiman, ma dhiman, laakiin wuxuu yidhi farac dile baan ku baxsaday buu yidhi. Meeshaanu ka soo baxnay haddaad arki lahaydeen buu yidhi, futo jiirna way ka darnayd buu yidhi. Meeshaan ka soo baxay, meesha aan ka soo badbaaday ee aan ka soo baxay, futo jiirna way ka darnayd buu yidhi macallin kale footo. Futo jiir meel ka yar ayaan ka soo baxay buu yidhi. Ilaa gudaha Ceerigaaba ku jiray moogta. Raggan la qabqabtay ayuu isagu uu la joogay oo uu wacyigelin u ahaa oo uu wacyigelinayay oo dagaalka gelinayay. Calaa kulli xaal, xalay wixii ka dambeeyey 2dii habeennimo kooxdaasi iyaga ahay fariimo ayay soo dirsadeen, telefoonno ayay u soo dirsadeen dadka reer Ceerigaabo. Hadda dadka reer Ceerigaabo, dadkani waa dad Soomaaliya, waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad is ah, waa wiil iyo abtigii oo dagaalamaya, waa laba walaala ah baa kala dhalay, gabadh iyo wiil walaala ah ayaa kala dhalay. Nin waliba ninkii ehelkiisa ahaabuu soo wacday, uu yidhi: "Waryaahe hebelow, war rasaas ma hayno oo waxaanu idinkula dagaalanno ma hayno, xabaddana sida hoobiyahaad noogu wadaan ee meesha naga saara, waanu isdhiibanaay." 2dii habeennimo ayay waxa ay soo dirsadeen telefoonno, fariimo ay ku sheegayaan in ay isdhiibayaan, wax dhibaataa aanay geysanayn, balse waxaa lagu amray in saacaddani ay tahay saacad aan qofna la qaban karin, qofna loo dhaqaaqi karin, cidna aanay cid waxa weeyaan qof qof dila maahane, qof qof dila maahane, laba qof oo wada hadli kara aanay jirin. Waa 2dii habeennimo, waa saq dhexe oo habeennimo, saq dhexe oo habeennimo weeyaan. Waxaa lagu amray inta waagu baryayo inay goobtooda ku jiraan. Amar waxaa lagu siiyey inta uu waagu baryayo in aanay madaxa kor u qaadin, qoryahoodana ay haystaan, xabad hadday ridi karaanna ay soo ridaan. Meesha Ceerigaaba waa laisugu awood sheegtay, waa laisugu xoog sheegtay meesha Ceerigaaba. Laa ilaha illa Allah. Taas nimankii Dhulbahante oo lahaa Harti weyne D5, Daarood D5, D5 o, mid walba oo wax soo duubaya wuxuu ku leeyahay: "War waanu idin salaanay, D5 o, waanu idin salaanay," buu leeyahay. What's the D5? Horta keligaa baa dhintay, cidna kamaa dhiman, cidna umaa dhiman. Walaalkaana waa dishay weliba, adigana walaalkaabaa ku dilayba. Waa natiijada dagaalka. Xiisaddu maalintii ay bilaabantay ee ay dadka dumarka iyo haweenka iyo maatadu ay ooyayeen ee ay lahaayeen: "War meelaanu qabanno garan mayna, naga daaya ragow," ayaan halkan ka sheegay in ay ka soo bixi doonaan wax dhaawaca, wax dhintay, wax laguhu googo-an yihiin. Natiijada dagaalka oo saxihii ay ka soo bixi doonto gudaha Ceerigaabo, sidii dagaaladii horeba weligood ay uga soo bixi jirta. 40 sanay Soomaali dagaalamaysa. 40-kaa sano ma cid baa cid ka adkaatay? Ma cid baa cid qabsatay? Ma cid baa cid taaka ka qaaday? Waa maya, waa maya. Ogaadeen oo dhan ayaa waxay damceen meel la yidhaahdo Raaso in ay niman Fiqi Cumar la yidhaahdo oo sheekhaal ah ay ka barakiciyaan. 20 sano dagaalkaasi socday. Raaso haddana jaamacado ayaa laga furay iyo waxa weeyaan iyo hoteelo five star ayaa laga dhisaa oo ay sheekhaale ka dhisata. Cid cid taaka ka riixi kartaa ma jirto. Calaa kulli xaal, tirada guuda isdhiibtay saaka ciidamada guryaha laga soo saaray saaka waagu markuu baryey, salaaddii subax wixii ka dambeeyey ayaa amar waxaa lagu siiyey xalay 2dii habeennimo. Mar haddii la yidhi qoryihiina waad haysanaysaan, bartiinaasna nin walowba aad baad u daalan tahay, ya qorigaaga barko oo seexo, cunto ma jirto. Hadda nimankaas 48 saacadood cunto la'aan, biyo la'aan, rasaas la'aan, saad la'aan, shidaal isaga iska baddaaba, shidaal isaga iska baddaa. Hadalkii waxay u eg tahay magaalada Ceerigaabo in uu rumoobay hadalkii Uu hore u jeediyey Korneyl Caare oo ahaa in markaasi magaalada Ceerigaabo beelaha Harti amaba Daarood ay uga dhigan tahay Soomaalida deggan magaalada Istanbul ee guryaha ka kiraysatay amaba investmentiga ku samaystay. Saaka ayaa waxaa lala wareegay 45 maxbuus oo dagaalyahano ah oo dagaalamayaal ah oo dagaalamayay magaalada Ceerigaabo ka dhex dagaalamayay muddo 3 maalmood ku dhow, 2 maalmood toos u dagaalamay. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu badnaa dadka rayidka ah iyo kooxahan dagaalamaya. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee milatariga, booliska sida milatariga u tababaran ee RRU-da, SBU-da iyo birmadka laysku yidhaahdo ayaa iyagu dagaalkan bilaabay, isla saakana soo afjaray, maxaabiistana ka tirsanaya markaasi guryaha in ay kala soo baxaan. Guud ahaan dadka shacabka ah magaalada Ceerigaabo dhimashada ayaa dhowr iyo 20 ku dhowaatay. Dad isu ehel ah oo qaraabo isla ah oo faamilo ah ayaa guryahooda hoobiyayaal iyo madaafiicda garabka laga tuuraa ay ku habsadeen. Magaalada Ceerigaabo kooxdani waxay ku dhex isticmaaleen hoobiyayaasha tiirada dheer leh ee markaasi halista ah ee aan dadka rayidka ah lagu dhex isticmaalin, qoryaha madaafiicda goobta ee garabka laga tuuro sida B9-ka, B10-ka iyo qoriga daloolisada loo yaqaano, inkastoo aanu isagu rasaastiisu aanay badnayn. Maalintii iyo habeenkii u horreeyey dagaalka socday gudaha magaalada Ceerigaabo ka socday ayaa khasaaraha ugu badani uu ka dhashay gudaha magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan sidoo kale waxaa degan goobihii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ayaa waxa ay kala fadhiyaan duleedka magaalada lagu magacaabo Masagan oo u jirta 40 kilomitir iyo sidoo kale Dib Qarax oo iyaduna u jirta 60 kilomitir magaalada Ceerigaabo. Barnaamijkeennan iyo ka ku xiga intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa, saaxiibayaal, salaamo Allah iyo isu soo noqod wanaagsan.